Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday xaaska hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta. Ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ka soo qabtay Fartuun Cabdirashiid Xuseen oo isticmaali jirtay magacyada kale ah Faizo Aasiya. Waxa ayna la sheegay in ay xiriir shaqo kala dhexeeyey madaxii warbaahinta kooxda Daacish ahaana isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee dunida oo lagu magacaabi jiray Bilaal Al Sidaani, balse diyaaradaha Mareykanka ay 27-kii Janaayo ee sanadkan ay ku dileen duqeyn ka dhacday deegaanada maamulka Puntland, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. 2012-dii ayay kooxda Al-Shabaab la sheegay in Cabduqaadir Muumin ay u direen wakiil ahaanshaha dhulka bari ee deegaanada Puntland, islamarkaana haweeneyda hadda xukunka lagu riday ay la socotay hogaamiyahaasi. 2021-kii ay u soo guurtay Muqdisho, waxayna si gaar ah ugu xilsaarneyd lacag u diridda taleefanno gaar ah oo ay badi lahaayeen haween la safan kooxda Daacish. Waxa ayna martigelin jirtay xubnaha Daacish ee magaalada ku dhumaalaysanaya ama kuwa ku cusub. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu soo wareejiyey eedeysanaha dabyaaqadii bishii Nofeembar ee sanadkii hore, waxayna baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista Fartuun. Fadhigeedu ugu dambeeyey ee maxkamadda ay soo dhammaatay 17-kii Janaayo ee sanadkan 2023-ka. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.